Dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa si rasmi ah waxay u shaaciyeen in howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilowday 2025 inay qayb ka yihiin ciidamada Itoobiya ka socda. Waxaana dowladda Soomaaliya ay codsatay bishii Janaayo in dib oogis ay ku sameynayaan ciidamada Itoobiya si ay qayb uga noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya. Arrintan waxay timid kadib markii magaalada Muqdisho ay shalay gaareen taliyaha militariga waddanka Itoobiya iyo taliyaha ciidamada nabad sugidda, waxaana ay kulan gaara magaalada Muqdisho ay kula qaateen taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo Generaal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha militariga Soomaaliya. Guddiyadan farsamo oo dhinaca amniga ayaa la isla gartay in si rasmi ah howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilowday 2025 inay qayb uga noqdaan ciidamada Itoobiya howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilowday. Arrintan waxa ay timid kadib markii dowladda Soomaaliya ay codsatay in ciidamada Itoobiya ka socdo ay dib u eegis ku sameynayso, isla markaana dowladaha kale iminka lasii bilaabo qorshahooda. Laakiin dadaalo kala duwan oo dowladda Itoobiya ay sameysay, kulamadaas oo ka dhacay Addis Ababa, Ankara, ugu dambeynna magaalada Muqdisho ka dhacay, ayaa waxaa lagu shaaciyey in dowladda Soomaaliya ogolaatay in ciidamada Itoobiya ay qayb ka noqdaan ama si rasmi ugu biiraan howlgalka cusub ee loo yaqaano AUMAS ee Soomaaliya ka bilowday. Sidoo kale kulankan bayaana ay si wadajir ah ay uga soo saareen guddiyada dhinaca amniga ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in isha kaliya ee Soomaaliya lagala macaamilayo inay tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Wax kasta oo dowladda Itoobiya u baahato ama ay uga baahan tahay dhinaca Soomaaliya, waxaa la sheegay in hadda kadib ay u mari doonto dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale kulankan intii uu socday waxaa looga hadlay qorshe dowladda federaalk Soomaaliya ay dib ugu dhigtay ciidamada Itoobiya ee howlgalka AUMAS. Qorshahaas waxa uu ahaa in ciidamada Itoobiya laga bedelo deegaanada xuduudda la leh Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la sheegay in goboladaasi ay ka mid yihiin Hiiraan, Bakool iyo sidoo kale gobolka Gedo deegaano ka tirsan. Waxaana dowladda Soomaaliya ay dalbatay in dhammaan goboladaasi laga saaray ciidamada Itoobiya, isla markaana loo wareejiyo gobollo kale, sidoo kalena goboladaasi iminka lagu bedelo ciidamo kale oo ka socdo kuwa ATMIS. Qorshahaas muddooyinkii ugu dambe ama bishii ugu dambeeyay socday ayaa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya waxay sheegeen inay yihiin kuwo farsamo oo dib oogistaasi iyo sidoo kale qorshaha lagu bedelayo ciidamada oo gobolada kale loogu wareejinayo ay ka shaqeyn doonaan taliyayaasha militariga iyo nabad sugidda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyay dadaal badan ay ku bixisay sidii howlgalka cusub ay qayb uga noqon lahayd, iyadoona kulamadii ugu dambeeyay ka dhacay Addis Ababa, Ankara iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laakiin Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu ogolaatay in Itoobiya ama ciidamada Itoobiya ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya 10kii sano ee ugu dambeeyay ka shaqeynayay, isla markaana la cusboonaysiiyey sanadkan 2025. Haddaba sidee u aragtaa bayaan ka soo baxay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo si rasmi ah Itoobiya ugu biirtay howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilowday 2025? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.